Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Miyaad Iga Duwan Tahay, xalqadiisii labaad oo aan kusoo qaadan doono habfikirka maskaxda iyo isbarbardhigga sida ay u samayso iyo saameynta ay ku leedahay nolosheena maalinlaha ah. Miyaad dareentaa in guushaada ama heerkaaga nololeed uu ka hooseeyo marka aad aragto dadka kale? Haddii ay jawaabtu tahay haa, taasi waxay caddayn u tahay in markaad noloshaada qiimeynayso aad eegto dad gaara oo aad aaminsan tahay inay haystaan waxaanad adigu heli karin. Tusaale ahaan, waxaad degan tahay xaafad ay degan yihiin dad ladan, adna waxaa kusoo gala bishii dhaqaale gaadhaya $300, laakiin dadka aad is aragtaan ama aad asxaabta tihiin lacagta bishii soo gasha waa $1000 iyo wixii ka badan. Waxay u badan tahay inaanad maskax ahaan deganeyn, fikirkaaguna uu kuu sheegayo inaanad haysanin dhaqaale kugu filan, isla markaana aad ku jirto dadka jeebkoodu aadka u hooseeyo. Laakiin isla 300-daa adigoo qaata ama ay bishii kusoo gasho, haddii aad degan tahay xaafad ay degan yihiin dad jeebkoodu yaryahay ama dadka aan dhaqaalaha badan haysanin, qofka ugu badanna uu soo galo $100, waxay u badan tahay inaad dhaqaale ahaan ku qanacsanaan doonto lacagtaasi, maskax ahaanna aad dareemi doonto inaad ku jirto dadka ladan. Haddaba maxaa isbedelay? Waxa isbedelay waa fikirka maskaxdaada iyo isbarbardhigga qaabka ay u samaynayso iyo cidda hadba la isbarbardhigayo. Halkaasna waxaynu ku ogaanaynaa mar kasta oo aad noloshaada barbardhigto dadka kale inta lagaaga wanaagsan yahay, waxaad dareemi doontaa deganaansho la'aan iyo daciifnimo ah inaanad haysanin wax kugu filan ama ay wax kaa dhiman yihiin. Markasta oo aad noloshaada dadka kale barbardhigto inta aad ku wanaagsan tahayna, waxaad dareemi doontaa kalsooni iyo deganaan iyo qanaaco. Taasina waa fikirka uu ku dhisan yahay qaacidada islaamiga ah ee ah markaad arrimahaaga adduun naftaada ku qiimeynayso ee kuwa kaa hooseeya, marka aad arrimahaaga aakhiro qiimeynaysana ee kuwa kaa sarreeya. Nolosha inta badan waxa saameynta ku leh maaha inta aad haysato iyo inta kaa maqan, ee waa maskax ahaan sidaad u aragto waxaad haysato iyo waxa kaa maqan. Tusaale ahaan, waxay culimmadu sheegaan inuu jiray nin curyaan ahaa oo gacmaha iyo lugahaba la'aa oo ku celcelin jiray inuu Ilaahay u mahadnaqo, isagoo leh: "Waxa mahadle Ilaaha masiibooyin badan iga badbaadiyey." Markii la weydiiyey ee lagu yiri: "Waa maxay masiibooyinkaad ka badbaaday?" waxa uu sheegay inuu ka badbaaday inuu gaaloobo oo uu aakhiro cadaabmo. Ninkani adduunka dhib uma arkaynin waxa ka maqan ee laxaadkiisii ah. Waxaanu rumaysnaa in adduunkani uu dhammaanayo, waana runtii oo maanta adduunka ma joogo oo uu ka tegey. Dhib kasta uu ku qabayna waxay noqotay wax lasoo dhaafay. Si ka duwan ninkaasi, waxaa jira kumanaan qof oo qaba lixaadkooga, laakiin u arka inaanay waxba haysanin ama masiiba ku dhacday. Haddii aynu si fudud u sheegno, sida aad nolosha u qiimeynayso iyo waxaad ku qiimeynayso ayaa go'aamiyey inay noloshaadu noqoto mid warwarkii walaacu ku badan yahay ama inay noqoto mid deggan oo aad u noolaato si dabiici ah. Si aad u ogaato sida aad u qiimeynayso noloshaada, ka jawaab labadan su'aalood adiga oo meesha ka saaraya aakhiro iyo jannada. Yacni jawaabahaaga waxaad ku koobaysaa adduunka oo keliya. Su-aasha koowaad: maxaad ugu jeceshahay inaad hesho adduunka oo haddii aad heli lahayd aad is leedahay wax kale umaad sii baahateen? Iyo su-aasha labaad oo ah: maxaad ka helaysaa ama aad ka doonaysaa waxaasi? Yacni waxaasi markaad hesho, waa maxay waxa aad helaysa maxsuulka ee aad u raadinaysa waxaasi? Tusaale fudud, anigu waxaan dooranayaa mid aan isleeyahay dad badan ayaa dooran lahaa, waana lacagta ama maalka. Maalka maanta kama hadlayno doorkiisa nolosha iyo faa'iidooyinkiisa midna. Keliya waxaan ka hadlaynaa doorka uu ku leeyahay deganaanshaha nolosha, qanacsanaanta iyo deganaansha la'aanta iyo qanacsanaan la'aanta nafta iyo maskaxda ee qofka gudihiisa ah. Waana aragtidayda gaarka ah. Intaasi waa sharaxaad yar, aan sii wadno. Lacagta ayaan doortay inay tahay waxa nolosha ugu muhiimsan ee ay tahay inaan raadiyo ama aan helo. Tani waa jawaabta su-aashii koowaad, laakiin waxaa hoos imanaya su-aalo dhowra iyaduna, taasi oo ay su-aasha koowaad noqonayso: lacag intee leeg ayaan rabaa? Su-aasha labaadna ay noqonayso: haddii aan waayo maxaan samaynaya, beddelkeedu muxuu noqonayaa? Iyo su-aasha saddexaad oo ah: dadkii helay maxay heleen? Ta afraad oo ah: dadkii waayey maxay waayeen? Haddii aan su-aasha koowaad ku horeyno jawaabteeda, intee lacagaha ayaan rabaa? Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan noqdo ninka magaalada ugu lacagta badan. Taasi macnaheedu waxa weeye inaan bilaabi doono isbarbardhig joogto ah oo noloshayda aan ku barbardhigayo dadka kale ee hantida haysta ee magaalada. Mana heli doono deganaansho maskaxeed inta aan arkayo mid iga sarreeya ama igu soo dhow. Taasina waxay meesha ka saaraysaa in lacagtu ay keeni karto deganaansho maskaxeed marka la eegayo Isbarbardhigga marka la sameynayo. Qodobka labaad waxa weeye, haddii aaban hadafkaygii ugu weynaa ee ahaa inaan lacag helo aan waayo ama ay ii suurogeli weydo, waxa aan dareemi doono? Jawaabtu waxa weeye, waxaan dareemi doonaa quus, fashil iyo inaan ku fashilmay doonisteydii. Taasina waxaan ku waayi doonaa deganaanshahaygii nolosha iyo qanacsanaantaydii baan waayay. Dhibaataduna ma aha inaan lacagta waayey, laakiin waa inaan heliddeeda noloshayda oo dhan ku xidhay. Qodobka saddexaad ee ah, dadkii helay maxay heleen? Jawaabtu waa inay heleen shay walba oo ay u baahnaayeen, isaga oo kala qiimo yar markii hore qiimaha ula lahaa. Maskaxda aadamuhu waxa ay u samaysan tahay inay raadiso hadba wixii ka maqan. Waxyaabaha kaa maqanna waxaad usii kala jeceshahay ama usii kala qiimo badan yihiin sida ay helidoodu kugu kala adag tahay ama kugu kala fog tahay. Tusaale ahaan, haddii aad dukaan haysato una baahan tahay tallaagad oo aanad haysanin lacag aad ku iibsato tallaagadaasi, way kaala fiican tahay oo kaala qiimo badan tahay markaaad haysatid lacagtii aad ku iibsan lahayd. Waxaadna baahida aad aad u dareemi doontaa markaanad lacagta haysanin in ka badan marka aad lacagta haysato, weliba adigoon weli soo iibsanin tallaagada. Markaad lacagta hesho, maxaa isbedelaya? Waxaa hoos u dhacaya dareenkii xoogganaa ee aad u haysay baahida tallaagada. Taasina waa waxa ay lacagtu samayso. Waxay wax walba ka dhigtaa mid la heli karo. Taasina waa in xamaasadii iyo xiisihii shaygaasi uu hoos u dhaco oo aanu kugu muuqan wax qiimo badan leh. Taasina waxay ka dhigan tahay inaad raadin doonto shay kale oo aad doonayso inaad hesho. Taasina safarka ayuunbay kugu sii dheerayn doontaa, waxaanad ku waayi doontaa maskaxdii inay kuu degto iyo qanaacadii oo geli doonta safar aan dhammaad lahayn.